Ololihii diblomaasiyadeed, damacii bulsho iyo dadaalkii hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika ayaa miro dhalay, kadib markii dalalka ku midaysan dalladan ay si rasmi ah u meelmariyeen xubinnimada ururka ee Soomaaliya.
Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo, maxaanku irahda, Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyaysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan.
Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxa uu ka kooban yahay toddoba waddan, kuwaas oo kala ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, Burundi, Kenya, Ruwanda, South Sudan, Uganda iyo Tanzaniya, waxaana sideed ku noqonaysa Soomaaliya oo sanadkan ku biirtay. Dalalka Kenya, Tanzaniya iyo Uganda ayaa ururkan dhidibada u taagay sanadkii 1967-dii, hase yeeshee dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo wajahay ayuu u burburay 10 sano kadib, ka hor intaan dib loo howlgelin bartamihii sanadkii 2000. Waddamada Ruwanda iyo Burundi ayaa ku biiray ururkan bishii Julaay ee sanadkii 2007-dii, halka dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan uu isna ku biiray bishii Abriil 2016-kii, iyada oo waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo uu isna ku biiray dabayaaqadii Maaj ee sanadkii hore. Damaca Soomaaliya ee ku biirista ururkan waxa uu soo bilowday 10 sano ka hor, waana 2012-kii, xilligaas oo dalka uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo aysan markaas suurtogelin maadaama Soomaaliya ay buuxin weysay shuruudihii loo baahnaa. Dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay soo noolaysay rajadii ahayd in Soomaaliya ay ku biirto ururkaas, waxa uuna madaxweynuhu socdaal ku tegey xarunta ururka oo ah magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya si uu kaga qayb galo shir madaxeedka 22aad ee ururka, si codsi kama dambaysa uu ugu gudbiyo madaxda dalalkan iskaashaday. Doonista dhabta ah iyo dadaalada dowladeed ee aan kala harka lahayn waxa ay ugu dambeyn ay hirgeliyeen himiladii shacabka ee ahayd in Soomaaliya ay noqoto dalka sideedaad ee ururkan. Haddaba waa maxay waxyaabaha ay kala faa'iidayaan dalalka ku midaysan dalladan? 1, iskaashiga horumarinta dhaqaalaha. 2, xorriyadda isku socodka dadka. Iyo 3 oo ah iskaashiga arrimaha siyaasadda. Ku biiridda Soomaaliya ee Bulshada Bariga Afrika waxaa faa'iido weyn ay u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta kale ee ku nool Bariga Afrika. Soomaaliya waa waddan dhaca goob istaraatiiji ah, waana dal leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, ahna mid ka mid ah xeebaha ugu kheyraadka badan caalamka, maraanna marin biyoodyo caalami ah oo adduunkao dhan indhaha uu ku hayo. Ka mid noqoshada dalladan Bulshada Bariga Afrika ee dalkeenna ayaa shacabka Soomaaliyeed uga dhigan arrimo waaweyn: fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iidaystaan badeecadaha ay u iibgeeyaan dalalkaas oo aan canshuur kale laga rabin. Waxaana u fududaan doontaa socdaalka dalalka ku midaysan ururkan iyada oo aan looga baahan doonin dalku gal. Waxa ayna heli doonaan baasaboor Bulshada Bariga Afrika ah. Siyaasad ahaan, ka mid noqoshada ururkan waxa ay miisaan u yeelaysaa saamaynta Soomaaliya ay ku leedahay gobolka, waxa ayna kor u qaadi doontaa codkeenna siyaasadda Afrika iyo tan caalamka. Soomaaliya waxa ay saameyn xooggan ay ku yeelan doontaa go'aanada masiiriga ah ee arrimaha geeska.